Adiga daawanaan kula hadlaya, adiga hal daqiiqa kaliya waqti ugu bixi. Waxaan kaaga digayaa social media inaad. Asalaamu calaykum, waa ku salaam. Marka hore walaalkayga qaaliga ah, waxaan kaaga digayaa wax xun oo taariikh xumo ah oo adduun iyo aakhiradaada u daran in aadan ku reebin social media. Maxaa yeele naftaada meela jirta Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad samaysid wiilkan yarka ah ee ka muuqda halkan waxa uu sameeyey. Maxaa yeelay wuxuu dhegaystay culummada Soomaaliyeed, sheekh ka mid ah shuquuqda Soomaaliyeed ayuu dhegaystay. Muxaadarooyinkiisa wuxuu soo xifdiyey ayuu soo gudbiyey. Runtii shayga aad Ilaahay dartii u tiraahdidna saameyn ayuu yeelanayaa, saameyn ballaaran ayuu yeeshay wiilka isaga ahaa. Waa kaa dhowr video waa ka dambeeyey videoga hadda aan kuu soo daynaya, dhowr video waa ka dambeeyey uu soo daayey oo uu ka soo duubay isagoo weliba baadiye joogo. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti ayuu dhegaystay, waxyaala yar uu ka soo xafdiyey, xadiis iyo qisas waxbuu ka soo xafdiyey, dhowr jeer uu soo gudbiyey. Waadna arki doontaa inta kaleetana. Ma garatay walaal? U gacali, isticmaal wanaagga u isticmaal social media, u isticmaal say ummadda kaaga. Waxaan u digayaa gabdhaha kaleeto Soomaaliyeed ee walaalihii ah ee markaas iyagana xumaanta kusoo gudbinaya, rag iyo dumar waxay ahaadaanba kusoo gudbinaya. Bal hadda ila dhegeyso.
Wad bilxuun Sheekh Xuseen Cali muxuu dhahaa?
Dadidii dafiirata fa ina albacra camiiq yaa Abaatar buu nebigu ku yidhi, dunida jiriiso, badda way ku dhaartoo way ku liq haddii kale. Waagzari zaada, sahaydana siyaadso, fa ina safara tawiil, safarku wuu dheer yahaye, wasuuqati raxamla, culayskana iska yare. Kaabadda la mari doonaa waa kaabad adag weeyaan. Waxaad falaysaa camal, camalkana Ilaahay dartii u qabo.
Allahu akbar.
Kaaba camal falaysa daraaddi waa ku arkayaa, camalkaaga Ilaahay dartii u qabo buu nebigu ka yidhi.
Waad arkaysaa camalka Ilaahay dartii loo qabto runtii adduun iyo aakhiraba faa'iid u leh, fi dunya walaakhira, waa xaqiiq. Ma garata walaalow gacaliye, walaashayda gacaliso, adduunyada ayaaba dhammaad aba, wax dhimanayaan jirin. Waxaan annaga raaraadinayna wax jira maba ahaba. Ee u isticmaala baraha bulshada waxyaalaha kheyrka u isticmaal, ummaddu u faa'iidey. Ani kuma liha isticmaalin, laakiin samee keliya sida wiilkan yarka. Waa naftaydii naftaadaba, annaga dhammaanteen baan samayna. Kheer ayuu soo gudbiyey. Da'diis wax uu soo gudbiyey wax yar ma aha, laakiin da'diisaa yar. Haddana isla da'diisoo yar ayuu saameyn yeeshtay, saameyn ayuu sameeyey. Wallaahi meel walboo tagtid, group walbo booqatid, Instagram, WhatsAppka, TikToka, meel kasta wuu yaalaa videogiis. Maasha Allah, yacni waa shay biqalbiyan uu u yiri, waay cidna ismuuta tusin, cadeen uma baahnaba. Sababtoo hadduu cid istusaa intaa maysan gaarteenba. Maba yaqaana social media, waa cunug yaroo video laga qabtay, waa bis laga duubay, sheekhuu dhagaysan jiray. Waa kaa. Maxaa noo diiday marka annaga? Maxaa noo diiday? Axaadiista ama qisaska ma aha copy, copy ma noqdaan, copy ma noqdaan. Aayadda waad soo qaadana, suu sheeqaas usoo dariishadaad usoo qaadani, xadiiska suu sheeqaas usoo qaataad usoo qaadani, aad u akhrini, qisaska siirada nebiga ya xayaatu saxaabada sida uu sheeqaas u dhahay ayaad adiguna u leedahay. Haddaad ka bedeshid waa ka qaldame, waa wuu kaa qaldamaa. Ma garatay? Wuu kaa qaldamaa. Yacni ma bedeli kartidba, micnihiis ma bedeli kartid. Isla qaabku u dhahaad u dhihi, laakiin adi ha ka ahaato liwajhi illaah, Ilahay wejigiis bas, Ilahay dartiis ha ka ahaato. Ha dhaliishan marka. Wallahi haddii sheekh walba muxaadaradiis intaad soo dhegaysatid, soo xifdisid, adigoona waxba garanayn oo qori karin, akhrin karin, intaad soo xifdisid, aad soo baratid, waxaad ogaanaysaa inaad guulaysanaysa insha Allahu tacaala.